Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa kusoo qaadan doonaa qiso cajiib ah ama taariikh cajiib ah oo ku saabsan qaabkii uu ku islaamay saxaabigii jaliilka ahaa ee Cumar bin Khataab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wuxuu ahaa saaxiibkii rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u xoog badan oo laga heebaysto, wuxuuna diinta islaamka soo galay isagoo da'diisu ay jirtay 26 sano. Sidoo kale markii la eego tartiibka ama qaabka ay saxaabadu ugu soo kala horreeyeen soo gelidda diinta islaamka, waxaa la sheegaa in Cumar uu soo islaamay kadib markii ay soo islaameen 39 qofood, oo wuxuu sidaasi ku noqonayaa qofkii 40aad. Sidoo kale waxaa jiraan riwaayado kale oo sheegaya inuu ahaa qofkii 50aad iyo mid kale oo sheegaysa inuu ahaa qofkii 56aad. Lama xadidin taariikhda saxda ah ee uu Cumar soo islaamay ama uu soo galay diinta islaamka, balse Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu sheegay inuu islaamka soo galay kadib hijradii koowaad ee saxaabada qaar ka mid ah ay u hijroodeen Ardulxabasha. Sidoo kale Waaqidi ayaa wuxuu sheegay inuu soo islaamay intii lagu guda jiray Dilxija oo ka mid ahayd sanadkii lixaad ee kasoo wareegatay bicthadii ama soo saaridii lasoo saaray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bin Khataab radiallahu canhu intii uusan islaamin ama ka hor intuusan islaamin wuxuu ka mid ahaan jiray dadkii islaamka ugu darnaa ama ugu dhibka badnaa ee muslimiinta aadka u dhibi jiray. Rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaana u duceeyey oo wuxuu yidhi: "Allaahumma aciza alislaama biaxabbi haadayni alrajulayni ilayka, biabi Jahlin aw bicumar bin Khataab." Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama ku duceeyey: "Allahayow, diinta islaamka ku cisay oo ku xooji labadan nin midkoodii aad oogu jeceshahay." Labadaasuna waxay kala ahaayeen Abijahal iyo Cumar bin Khataab, oo labaduba ay ka mid ahaayeen raggii ugu darnaa ee diinta islaamka ka hor inta uusan Cumar soo islaamin. Dabcanna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aqbalay rasuulkiisa ducadiisa, Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaana soo islaamay. Haddaba waxaan halkan ku qaadaa dhigaynaa qaabka uu Cumar radiallahu canhu ku soo islaamay. Mushrikiintii Quraysh ayaa waxay go'aansadeen in ay dilaan rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo waxay yidhaahdeen: "Ninkani waa uu ina dhibay, diintii aabbayaasheenii buu bedelayaa, dadkii buu diin cusub ugu yeerayaa, ee waxaan doonaynaa in aan ka takhallusno." Kadibna waxay isku raaceen in ay badilaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intay isku imaadeen ayay waxay ka shuureeyeen ama ka munaaqashoodeen sidii ay ku dili lahaayeen iyo qofkii dili lahaa oo seeftiisa ku dili lahaa. Kadibna Cumar bin Khataab oo markaas ka mid ahaa mushrikiintii Quraysheed ayaa isagu isku soo wakiishay ama xil iska soo saaray in isagu uu dilo rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna seeftiisa intuu soo qaatay ayuu wuxuu soo baxay xilli qorraxdu ay aad u kulushahay oo qorraxdu ay bartamaha ku aadan tahay oo ay duhuradii tahay. Kadibna wuxuu u jihaystay halkii uu ku sugnaa rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xilligaasna wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam la fadhiyey qaar ka mid ah asxaabtiisa oo ay ka mid ahaayeen Abubakar Asidiiq iyo Cali bnu Abi Taalib iyo Xamsata bin Cabdulmutalib radia Allahu canhum, iyo qaar ka mid ah asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee rasuulka agtiisa ku hartay ee ka hartay saxaabadii u hijrootay Ardulxabasha. Waxaana Cumar loo soo sheegay in rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo asxaabtiisu ay ku kulansan yihiin meel la yidhaahdo Daarul Arqam oo ku taalla Safa hoosteeda. Kadibna isagoo Cumar waddada kusoo jira oo seeftiisa wato oo xilliguna uu yahay xilli aad u kuleel badan, ayaa waxaa waddada ooga hor yimid nin xilligaas saxaabi ahaa balse islaamnimadiisa qarsanayay oo magaciisa lagu magacaabi jiray Nucaym binu Cabdullaahi Nuxaam. Wuxuu ahaa qof muslim ah balse isqarinayay. Markaas buu Cumar oo waddada kusii jira intuu ka hor istaagay wuxuu ku yidhi: "Xaggee baad u socotaa, Cumarow, xilligan?" Markaas buu wuxuu Cumar u sheegay in uu doonayo in uu soo dilo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Markaas buu Nucaym radiallahu canhu intuu ilaahyadoodii caayay, wuxuuna diintoodii ku tilmaamay diin liidata. Kadibna labadii nin ayaa halkii isku qabsaday oo isku qaylqayliyey. Markaas buu Nucaym wuxuu ku yidhi: "Labi'sa almamsha mashayta yaa Cumar." Cumarow, waddada aad soo qaaday ama socodka aad maanta qaaday ayaa baas lahaaday. Wuxuuna xusuusiyey awoodda iyo xoogga ay leeyihiin Banu Cabdimanaaf, oo ah qoladii uu ka dhashay rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna u sheegay in haddii uu Nabi Moxamed wax yeelo, iyaguna aysan dayn doonin oo ay isagana waddadiisa marsiin doonaan oo ay dili doonaan. Markaas buu Cumar intuu ka shakiyey wuxuu ku yidhi: "Adigu miyaad islaamtay?" Si uu isagaba dilka ooga bilaabo. Kadibna Nucaym ayaa markii uu arkay in Cumar uu go'aankiisa ku taagan yahay oo uusan ka reebtoomaynin ama ka joogsanaynin ilaa in uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalama beegsado ama soo dilo mooye, wuxuu isku dayey in uu waddadii ka leexiyo oo uu dhinac kale u jeediyo. Wuxuuna ku yidhi: "Oo haddii aad wax dilayso, maad ehelkaaga ka bilowdid? Soo ma ogid in ay islaamtay walaashaada iyo ninkeeda iyo in adeerkaagaba dhammaantooda?" Kadibna Cumar ayaa isagoo aad u caraysan wuxuu u jihaystay dhanka guriga walaashiisa, kadib markii uu Nucaym u sheegay in walaashiisu ay islaamtay. Walaashiisana waxaa la odhan jiray Faatima, iyada iyo ninkeeduba horay ayay u islaameen. Xilligaasna waxaa labadooda la joogay saxaabi kale oo magaciisa lagu magacaabo Khabaab binul Arat, kaasoo xilligaas Faatima iyo ninkeeda barayay Qur'aanka Kariimka ah. Kadibna markuu Cumar gurigooda soo gaaray, wuxuu Khabaab radiallahu canhu xilligaas Qur'aanka u akhrinayay Faatima iyo zawjkeeda radia Allahu canhum ajmaciin. Wuxuuna u akhrinayay ama xilligaas ay akhrinayeen Suuratu Taaha. Kadibna Cumar ayaa codkooda bannaanka ka maqlay. Kadibna markuu albaabka soo gargaraacay, Khabaab ayaa islamarkiiba dhuuntay oo wuxuu ku dhuuntay sariirta hoosteeda. Kadibna Cumar ayaa markuu soo galay wuxuu weydiiyey: "Muxuu yahay codka aan idinka maqlayay?" Markaas bay waxay u sheegeen in uu yahay keliya sheeko labadooda u dhexaysa oo ay ku sheekaysanayeen. Markaas buu Cumar wuxuu ku yidhi: "Lacallakumaa qad sabawtumaa, ma waxaa laga yaabaa labadiinu in aad islaamteen?" Markaas buu Saciid oo ahaa Faatimo zawjkeeda wuxuu ku yidhi: "Ara'ayta yaa Cumar in kaana alxaqu fii gayri diinik?" Cumarow, bal ka waran haddii xaqu uu ku sugan yahay diintaada khayrkeeda? Kadibna Cumar ayaa intuu aad u carooday u soo istaagay si uu u dilo, balse walaashiisa Faatima ayaa islamarkiiba soo booday oo ka hor istaagtay. Markaas buu iyadii wuxuu ku dhuftay dhirbaaxsho aad u xoog badan wejigeeda ilaa wejigeedu uu ka gaduutay. Kadibna iyadii ayaa iyadoo aad u caraysan waxay ku tidhi: "Yaa Cumar, in kaana alxaqu fii gayri diinik." Cumarow, bal ka waran haddii xaqu uu ku sugan yahay diintaada khayrkeeda? Kadibna Cumar ayaa markii uu ka quustay oo uu arkay go'aankooda iyo ad adeegooda wuxuu ku yidhi ama wuxuu ka dalbaday in ay tusiyaan bal kitaabkii ay akhrinayeen ama wixii ay akhrinayeen. Faadimo markii hore uma aysan dhiibin ee waxay ku tidhi: "Waa in aad soo qubaysataa oo aad isa soo daahirisaa ama isa soo daahirisaa." Kadibna Cumar ayaa warkeedii aqbalay oo isa soo daahiriyey oo soo qubaystay. Kadibna markuu dahaaro qaatay ayay waxay u dhiibtay kitaabkii. Markaas buu wuxuu bilaabay inuu akhriyo aayado ka mid ah Suuratu Taaha. Kadibna markii uu akhriyey ayuu Cumar wuxuu aad ula tacajubay wanaagga kalaamkaas ka muuqda oo aayadaha Qur'aanku ay xambaarsan yihiin. Kadibna waxaa markii uu dareemay in Cumar uu isdejiyey, meeshii uu ka dhuuntay ka soo baxay saxaabigii la odhan jiray Khabaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuuna Cumar u sheegay in rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ugu duceeyey inuu islaamka soo galo. Cumarna markii uu akhriyey aayadahaas Qur'aanka ka mid ah, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa laabtiisa u waasiciyey oo laabtiisa u furay. Kadibna wuxuu Khabaab weydiiyey halka uu rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ku sugan yahay, si uu rasuulka ugu tago oo uu ugu sheego ama u iclaamiyo inuu soo galay diinta Islaamka. Kadibna Khabaab ayaa wuxuu u sheegay inuu ku sugan yahay meel la yidhaahdo ama daar la yidhaahdo Daarul Arqam binu Abil Arqam. Kadibna Cumar ayaa u jihaystay halkii loo tilmaamay. Markaas buu albaabka ku soo gargaraacay saxaabadii gurigaas ku jirtay ee rasuulka agtiisa ku sugnayd.
Kadibna markii ay maqleen Cumar codkiisa, aad bay ooga naxeen oo waa ay ka baqeen, maxaa yeelay Cumar wuxuu ahaa qof aad u ad adag oo laga baqi jiray xitaa xilligii uu jaahiliga ahaa. Balse waxaa saxaabadan iyagana la jooga Xamsata bin Cabdilmutalib oo isaguna ahaa libaax kale oo aanan waxba ka baqin. Kadibna isagii ayaa dejiyey oo wuxuu ku yidhi: "Haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala khayr la doonayo, waa uu soo islaami doonaa, haddii kalena in aan dilno oo aan isagaba ka takhallusno waa ay inoo fududdahay," ayuu ku yidhi, oo sidaas ayuu saxaabadii ku dejiyey. Kadibna waxay u soo geliyeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo labadiisa garbood ay ka kala qabteen Xamsata bin Cabdulmutalib iyo nin kale oo ka mid ahaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Kadibna Rasuulka ayaa u soo istaagay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna saxaabadii garbaha ka haysay ku amray in ay iska sii daayaan. Markaas buu wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Cumar weydiiyey sababta uu halkaas u yimid. Markaas buu Cumar wuxuu u sheegay inuu u yimid inuu doonayo inuu soo galo diinta Islaamka. Markaas buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama takbiirsaday oo yidhi: "Allahu akbar." Kadibna dhammaan dadkii guriga ku sugnaa ayaa waxay dareemeen in uu soo islaamay Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Aad bayna ugu farxeen, waxayna dareemeen inuu ku soo kordhay qof muhiim ah. Waxayna ogaadeen mar haddiiba ay soo islaameen Cumar binu Khadaab iyo Xamsata binu Cabdulmutalib radia Allahu canhum, ay awooddoodu korodhay oo cid dambe oo dulaysan doonta aysan jiri doonin. Haddaba markii uu Cumar radiallahu canhu soo galay diinta Islaamka, maxaa dhacay oo iska bedelay dacwadda iyo qaabkii ay ku socotay? Waxay muslimiintu dareemeen cizi iyo awood iyo sharaf inay yeesheen. Intii ka horraysay, qof muslimiinta ka mid ah oo ku dhiiran karay ma uusan jirin inuu si cad oo calaaniyo ah u tukado oo isagoo dadku ay wada arkayaan uu tukado oo sidoo kale Kacbada uu ku tawaafo. Balse markii Cumar uu soo islaamay, waxay saxaabadu ku dhiiradeen in ay si calan ah u tukadaan oo sidoo kale ay ku tawaafaan Kacbada. Waxay sidoo kale bilaabeen in ay la xisaabtamaan qofkii ku xadgudba oo dulmiya. Sidoo kale wuxuu Cumar radiallahu canhu islaamnimadiisa si cad oogu sheegay madaxdii ugu waaweyneed ee mushrikiinta oo ay ka mid ahaayeen Abijahl, isagoon wax baqdin ah iyo wax labalabees ah aysan ku jirin.